War raggii la layn jiray baa tihiin, cid idin laysaa la'dii, cid idin laysaa la'dii. Waxay ahayd Mukhtaarow, intaad annaga waraaqaha iyo nagu soo jeedinaysa masaajidada Ilaahay loogu tukanayo, oo sidii Xasan Sheikhan masaajidada uun taagan aad masaajidada naga soo shiidayso. Xasan Gurguurtaha leh waxaan qabanayaa xataa military hadday noqoto, soo soco Xasano, soo socaan. Heegan baanu u nahay reer Somaliland haddii aanu nahay dhammaantayo inaan dhulkayaga iyo cirdigayaga iyo sharaftayada iyo diintayada intaba aanu difaacanno. Nimanka soo bu ayaan sheegaya eela ha la qabto, military ha lagu kiciyo, waa warlaadi. Nin buraashada haystaa ma oga bahalka noo yaalla. Waar culimmada Xasan Sheikh la joogtaa, Xasan Sheikh munkarka ha ka reebto iyo rukuucda iyo sujuudda uu gaalada dhimatay u rukuucayo, annaga hana soo gaadhin nimayo. Gaalo gaaladan aad la joogtaan miyaan ahayn? Mise gaaladu waa kala laba gaalo? Gaalka idinku oogashihinna waa gaal dhow oo waxa weeye kaafirun duuna kaafir. Gaalka annaga gacanta noo taagaana waa gaal gaal dhalay oo caddaaday. Waxaan idiin sheegaya inaanu Somaliland ku dhawaaqno iyo inaanu reer Bani Israa'iil weydiisanno, muxuu ahayey, aanu weydiisanno ictiraaf weydiisanno, intaba idinkaa nagu khasbay. Waxaan idiin sheegaya Jenaraal Caydiid waxaanu hubya ka soo siinay, anuu goobjoog baana kama hadlay, waxaan goobjoog ka ahayn. Waxaanu hub ka soo siinay Saferia, yaanu hub ka soo siinay iyo rasaas. Orod la dagaalan baanu. Wuu mahadsan yihi, waa la dagaalamay, Muqdishona wuu ka saaray Siyaad Barre. Halkanaan anaguna nimi. Waxay ahayd Soomaaliya inay isu timaado, dee la tashado. Waxaad tidhaahdeen inoo qaybiya, waa qaybsateen, qaybtaba nagumaydaan darin. Maxaan markaa idinka soo doonna? Iminka waxaa maraysaan inaa ilaa meydkayagii cashuurtaan oo tidhahdaan meydkan waxaa laga doonaya e visa laga doonaya, oo meydkayagii lagu haysto niman yahow ee riboodhada lagu haysto. Islaamnimada sheegaysaan meeday? Carruurahayagii iyo dumarkayagii ee riboodhada looga wax looga uruuriyo oo ay ku silcaan oo ku baaba'aan, islaamnimada sheegaysaan meeday? Miyaan islaamnimadiinu aan halkaa gaadhin? Xasan Gurguurte miyaydaan la hadli karayn? Muxuu ahaye Axmed Islaan miyaydaan? Aan maan doonay Axmed Madoobe la hadlo, laakiin war culimada Axmed Madoobe la joogtay, Axmed Madoobe waxa ka reebto intaan annaga noo iman. Waar culimada Xasan Sheikh la joogtay, Xasan Sheikh munkarka ha ka reebto iyo rukuucda iyo sujuudda uu gaalada dhimatay u rukuucayo, annaga hana soo gaadhin nimayo. Intaas waan idinku fogaaday, raallina ahaada, laakiin way ka fursan weyday maadaama haddee na soo socotaanu inaanu dee aanu iska kiin joojino. Waxaan iyagan isagana kelmad odhanayaa nin Mukhtaar Roobow la yidhaahdo. Mukhtaar Roobow waa ninkii 20-ka sannadood dhowdhow ummadda Soomaaliyeed kula dagaalamayey waan jihaadaya. Annagu jihaadkaaga jihaad kumaa dagaalama kumaanaan odhanine, hawshaadaad wadatay. Markaad boqolaal kun oo islaama aad dishay oo aad shahaadanaya aad dishay, ayaa tidhi sidaad u taqaanay adugu dee gaala aad ku sheegaysaad lahayd gaalaan dilay, sidaasay sax kuugu ahayde, ayaa tidhi waxanaan wadaaba sax maahee sida kalaa saxa. Oo sideebaa saxa? Dawladdaa la adeecaya. Halkaasaad soo carartoo dawladdaad isu soo dhiibtay. Maalmaha guri lagugu yar xaray, wasiir baa lagaa dhigay. Iminkaa warqad qorto aad tidhi waxaan amrayaa masaajidada sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. War raggii la layn jiray baa tihiin, cid idin laysaa la'dii, cid idin laysaa la'dii. Waxay ahayd Mukhtaarow, intaad annaga waraaqaha iyo nagu soo jeedinaysa masaajidada Ilaahay loogu tukanayo, oo sidii Xasan Sheikhan masaajidada uun taagan aad masaajidada naga soo shiidayso, waxay ahayd haddii boqolaalkii kunee Soomaalida ahay aad dishay, aad sidaa adigu qiranaysa xaqdarro ku dishay, dee in lagu qisaasaabay ahayd, in wasiir lagaa dhigo mayn. Upside down weeye. Waa waxyaabaha yaab kale caqliga koonfur yaalla. Ninkii boqolaalka kunee carruura iyo dumara iyo iyo ninkii qarxinayey, carruurta qarxiyey, ee wax walba sameeyey, ee wax walba sameeyey, ee lahaa waan jihaadaya, baa mar qura wuxuu yidhi jihaad muu hayne, wuxuu ahaa foo buu ahaa, foo buu ahaa. Dee hadduu foo ahaa, dadkan aad leysay maxaa lagugu qisaasi waayey? Dowla waryaadhahe, nimankii narkan koonfureed maxaa u qisaasi weydeen dadku idinka laayey? Wixii uu laynayey hadduu ictiqaadkiisii beddelay oo yidhi dadkii waxaan ku laayey nacasnimo iyo gardarro, maxaa dadkii loogu qisaasi waayey? Ilaa waa kan isku qirayee. Iqraarka ma laga noqon karaya? Maya, calaa kalaam. Mar hadduu qofku isagu wax isku qiro, yidhahdo wixii aan wada khalad bay ahayn, dee hala qisaaso. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Hala qisaaso. Adigii baa qisaastii muxuu ahaayey tii Ilaahay waa kuu dambaysaaye ifkii Qisaas ku mutay in lagu qisaaso. Markaasaa annaga noo soo socota. Waa adduun intuu nin waliba 100,000 oo carruura dilo iyo mageynaa uu laayo, dad kaloo abriye ah oo waraaqa u soo qoro oo yidhaahdo masaajida ka habaara oo ka cambaareeya oo midnimada Soomaaliya sheega oo Yuhuudda sheega. Waka ma annagaa yuhuud, ma annagaa yuhuudeen jecel, ma annagaa gaalo jecel? Wuxuu yidhi ninbaa beri sow nin nabar kaga dhaco waa dhintay. Ninkii ninka dilay wadaad buu noqday. Wadaad markuu noqday ayaa nin ogaa maalintii uu ninka dilay baa wuxuu arkay ninkiioo masaajid kale man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaad. War hayaay, oo miyaanu hebel ahayn buu yidhi. Dee mee waa hebel, oo miyaanu hebel dilin? Dee mee wuu dilay, oo ma isagii baa le waqadiba allaahu calayhi walacanahu, ma isagii baa le? Haa, waa u gebi. Wuxuu yidhi qaaluu balaa kuma aflooxo qaatil xoogsaday. Markaa muxuu leeyahy? Qaaluu balaa daasoo haya. Qaaluu balaa kuma aflaxo qaatil xoogsadaya man qatala nafsan aday kugu qandoodaa buu yidhi. Mukhtaarow, man qatala nafsan aday kugu qandoodaa, aday tahay in lagu qisaaso oo birmageydadii iyo carruurtii iyo haweenkii dadkii aad laysay ee aad tidhi xaqdarraan ku laayey calaa lisaani xaalika iyo calaa muxuuha iqraarika in lagu qisaaso aday tahay. Maanta inaad warqada annaga noo soo qortaa waa dunida gadoontay isrogtay ee cid aan ciddii loogu talagalay ahayn ay ka talinayso. Xasan Gurguurtaha leh waxaan qabanayaa xataa military hadday noqoto soo soco Xasano, soo socon. Madaxweyne Cabdiraxmaan, markaad arrinkan Abraham Accordka aad damacsanayd waxaad la tashatay nimanka la yidhaahdo wadaaddo. Qaarkood waa kuwii dee waa sax ma ahayne, waa kuwii warsheekoonayey xalay dee aan dhegaysanayey. Waa la xidhay baa laygu yidhi. Horta waa dowladdii koowaad ee salafiye iyo suufiyaba xidhay. Dowladdii hore qolyahan salafiyadun bay xidhi jireen, suufiyada la saaxiib bay ahayde. Halkaa malaa cadaalad baaba ka samayseen. Haddaad la tashatay dee wixii ay ku yidhaahdeen Ilaahay baa og, laakiin waxay ahayd maantana maadaama ay kula aad la tashato aad sharaftay inay dadka u soo bandhigaan wixii aa isku ogeydeen, wixii ka dhashayoo ay yidhaahdaan ummad yahay odaygu waxa uu sameeyey annagaa diintii idiin hayna, annagaa culimo idiinah, annagaa aakhire Ilaahayna weydiinaya, waa wax saxsan ka hor baydha inay yidhaahdaan bay. Iminkana wasiirka diintii awqaafta wuxuu xaq u leeyahay inuu isugu yeedho culimmadoo yidhahdo culimoy, arrinkan waa arrinkii laydinkala tashaday ee maxaa ku leedi? Oo inamadan dee dhallinyarada ee ka hadlaaya muxuu ahayey warbaahinta ka hadlaya dee maa qabataan. Xasan Gurguurte iyo muxuu ahayey gacanyarayaashiisiyo meesha ka soo buq dhabanaya waa arkayey. Waxba naguma ahadeer. Maanta heegan baanu u nahay reer Somaliland haddii aanu nahay dhammaantayo inaan dhulkayaga iyo cirdigayaga iyo sharaftayada iyo diintayada intaba aanu difaacanno. Nimanka soo bu ayaan sheegaya eela ha la qabto, militari ha lagu kiciyo, waa warlaadi. Nin buraashada haystaa ma oga bahalka noo yaalla. 91-kii baa ugu dambeysay nimankii la odhan jiray SNM waddankaa sida yare hawsha yar leh maalin ka dareeriyey wixii joogay. 70 jirkooda iyo 60 jirkooda waa diyaar maanta. Nin waliba gaadhi dushii in naftu kaga qallasho au diyaar. Ka labada lugoodba go'an yihin waa ridi karaya shilkaa iyo suuga, qori waliba keeb gacmeed buu leeyahy. Wallee wallee in geeska Afrika qiiq ka kari doono haddii aydan joogin nimayo harow joogaan idin leen ha nagu celinina. Ninbaa waxaa laga sheegay cibaadaysaan cimdiga ku hayay deniba way igu celin cayaari haddaana dayn weydaan oo na soo doonataan ilaa annagu idin soo doonan mayne. Geeska Afrika qiiq waa ka kari doona. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, wixii diina culimmada uga dambe, wixii siyaasadana hore ku soco. Annagoo mucaaradku waabaan ku daba taaganay. Hadday laba libaax hilib dhex maro way ku murantahaye macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaaye, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Halkaa nimankii naga xigee Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaayey dowladda Jabuuti shicibka waxba saari mayno. In loo ictiqaado inay yihiin cadaawe halkaa inoo fadhiyo, Ilaahay halkaa inoo dhigay, inaynu il cadaawo ku eegno, aynaan il sokeeye iyo il xanaan midna ku eegin bay aniga ila tahay.
Waayo, ilaa iyo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, ilaa Cigaal maalintii la doortay, ilaa maanta ninkaasi ligooyinu la daba taagay. Waxaan odhan lahaa cirka iyo dhulka iyo samada iyo hawada bay noo kala xidha. Waxaynu uga baahanay degmada Caynabuu leegyahay Jabuutida laguu sheegaya. Dowladeey, xilku aduu ku saaran yahay. Weligey dowladan mucaaradku hay isgarab taagis ma odhanin. Markana arkayn yemeyme qadaadweynba meel walba ka soo qaylinayaan, naf iyo maalba dowladda waa isla berber taaginaa, dalkayagaanu difaacanay.